بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فمن حاجك فيه يقول الله تبارك وتعالى: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Cashirkan geedka may ku bilowday aayadda 61aad ee min suurati Aali Cimraan iyo ku bilaaban haddii ilaa yar weli may dhatanka jarna qisatulmasiix ibni Maryam calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaan banu Israa'iilka oo lala hadla doono. Qaala tacaala, Ilaahay ma baaray linabiyihi Muxamed sala allahu alay wasalam, ma baaray: alxaqu min rabbik, alxaqu min rabbik, xaqa may haaday rabbaga hijee ku haaday. Falaa takun haatoy min almumtariina, dadka shakiya un ku mid nagato elkeer ahey. Marka shalay ba sheegnay aayadan waa casharka ninka dambeyti. Alxaquda maanay khabaru mubtadain maxduufin taqdiiruhu amru Ciisa, Ciise amarshay alxaqu min rabbika ahay oo qisastii waxay una kan sheegnay dhab rabbiga hijee ku ahaatay, waxyigii Ilaahay hijee ku ahaatay waay. Falaa takun ahaatoy min almumtariina, dadka shakiyaw, ashaakiina fii, dadka shakiyaw kumid nagatoy leeri. Faman xaajaka, faman jaadalaka, lanki kala dooda min anasaaraa kumida fiihi fii Ciisa ibna Maryam, lanki kii kala dooda min bacdi maa jaa'aka, marki kiinkooy ku bacda min alcilmi, cilmiga hijey walkiinku kooy, biamrihi, Ilaahay amarshayna kiinka kooy, faqul lahum engaraase tacaalow kooya, nadcu in weerane abnaa'ana awlaadana weerana, wa abnaa'akum awlaadigan weerana, wa nisaa'ana bilaantana weerana, wa nisaa'akum bilaantin, wa anfusanaa nafsadaana weerana, wa anfusakum nafsidin, fanajmachum kulmiyaana, uma nabtahil kafiraan, uma nabtahil iskafiraana laga jeeda ishabaaran. Ibtihaalka ma leedahay altadarucu fi ducaa, ducada in la kaxeel dheerar. Fanajcal weelana lacnat allaahi, Ilaahay lacnadiisa weelana cala alkaadibiina, kaadibiinta korshe lanki been sheegow iyo korshay weelana. Aayadan sabnuzuulsha ma leedahay wafdu Najraan, wafdi deegaankan Najraan leeraw Sacuudiga iyo magaata koonfurtis iyo ayaa xuduudis iyo tuqtul xaadirkan, laakiin Najraan Yamana ku tirsanta dabiicad ahaan iyo deegaan ahaanba may ku tirsantaha Yaman, laakiin maamul ahaan hata Sacuudiga mar yani mar hore qof sidii isu hata maamul ahaan iib ahaan ka tirsanta dhul Yaman lahaytay Sacuudiga jar Sacuudiga laan dowlad wiinga. Jasiiratul Carabna juqraafi ahaan waa qiibeeya, juqraafi ahaan lan qiibeeya Yaman, Xijaaz, Najd, Tihaam, Caruub. Waa الشك المظاهر الجغرافية الربانية taasoo ka koobanta Jasiiratul Carab. Marka buuraleyda Najraantaas may degi jaray dad Carab ah oo waa hore nasaarada qaadeen. Wafdigaas reer Nasr Najraan iyo rasuulkan kooyen sala allahu alay wasalam lamalan ahaayeen. Rasuulku mayngaray: aslima taslam, aslima taslama, aslima islaama, taslama badbaadasan.
Faqaala ma eran qad aslamnaa qablak, ad hortaabaha islaamna 500 sano ka hor baan musun hayn ehlu tawxiid hayn, adoo hatalay tawxiidka dheegdi walnin warsato ereen. Nadariyadan tange ilaa hata yahuudda in nasaarada qaba ayn dhegday ka dhegay barnaamij lanqobaday oo lagu dooday islaamka iyo nasaarada lagu dooday iyo yahuudda. Bilaama yahuudida ay hadalahaas may tareen: ixnaa kunaa mu'miniin wa aabaa'u lmuslimiina fi shirki waaldalaal waalkhuraafaat walturaahaat. Sallatada waa fikriyo qaban ha in islaamnimada lahaka kooba wal carbeed lakawaal waa afkaaryo qaban. Qaar ku mid ayo ku mid may rumaysiina nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu yahay rasuulu min cindi illaahi, bal wa min afaadil alanbiyaai walmursaliin ya rumaysiin. Laakiin nabiyu man? Nabiyullaahi ila alcarab. Maraas unamana khusayt risaaladiis, unamana khusayt ilaahay nabigii laakiin caraba lahandiri yo may leeray ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah eran islaamnimadii makaansaas walkalka daran wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah ilaa kaafati alkhalqi ila aljinni walinsi inti ku eran islaamnimadii ma ansaas leeran maale rasuulullah intay rumaysiiba. Markan rasuulka sal ly slam ma eray kadabtuma, beenga sheegteen, islaam mahayn. Yamnacukumaa min alislaami may ku horeebay talaat sidisin ku reebeen sujuudukumaa lisaliib isagoon sajuudasan mactabka istilaabka, wa qowlukumaa hadalkiisa taraan ittakhada allaahu waladan taraan, wa shurbukumaa alkhamr iyo khamro isan dhammaasan hanga Towreed iyo Injiilka taaleer. Markaasna ma erenaa maa taqulu fi Ciisa ibn Maryam ma eraasa rasuulka aamus. Wanazalad ma degtay dalika natluuhu calayka min alaayaat wadikri alxakiim ilaa aayaadka hadigeen. Rasuulka in weeri lamadii lana islacnadno aniisan langlay garma gabno haa lanki gardoron lacnad ilaahay ala grida dhulka alla gooya islacnad ishabaarnoy iskifirnoy. Xasan iyo Xuseen iyo Faatimo iyo Cali iyo rasuulka ilahay halku kuusa gibroji wale diyaar hay lamaadi lan obsadeena ma ereenaha inti goona banga ma ereen horta lankun una kibirlayni jarmay in nabi ma argay taa shaka ama googa jarma ay maagin halaagsana ma ereena jizya ogolaanay jizyada gira. Xadiid kale Jaabir bin Cabdillaahi ma eray wafdina jiraan rasuulkan kooy alcaaqib wasayid yala shaleeri jari islaamniminka weeri hortaaba islaamni eren rasuul mari kadabtuma beenga sheegden qaala ma erena sabab xubu saliibi saliibka jeelantiis wa shurbu alkhamri wa aklu laxmi alkhinziiri sidiya saasiin ku reebeer isaan ma yiidin. Marka may beerayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam in waladii bacahanii bilxaqi low facala lamutira alwaadi naaran er ilaahayga xaq hayladira ka dhaaraday haddii mubaahalada mubaahala in lis habaara ogolaado fadna ilaahay may ka sallada faday waadijo waadigan naara gulgul fadeer dab yo gulgul fadeer. Marka faman xaajaka lankikii kala murma fiihi fii Ciisa ibn Maryam min bacdi maa jaa'aka min alcilmi markii cilmikiin kooy ku bacd faqul tacaalow kooy nadcu in weerdhadaana abnaa'ana wa abnaa'akum awlaadani awlaadin wa nisaa'ana hanraabtan i wa nisaa'akum hanraabtin wa anfusanaa nafsadaani wa anfusakum nafsadin uma nabtahil ilaahay tuugan habaartamaan fanajcal alla weela lacnatallahi cala alkaadibiin. Marka meelan fanajcal weelan lacnatallaahi weelan cala alkaadibiina weelan macnaha xaqiiqada meeyaa maylare waa siiqatu lkhabar Bimacna ducaa Allahi weele dadkii kaadibiinta korsho lacnada Ilaahay Allahi weele, saasa macna jeen. Ina hada almadkuuru kan laa xusay kan ee lahuwa alqasasu alkhabaru waaye, qasaskii alxaqu dhab ah alladii laa shaka fiih. Wamaa min ilaahin, wamaa ilaahun ilaahan ma jara oo xaq laka caabudo ila Allah, Alla weyne maaye. Wa in Allaha Ilaahay lahuwa alcasiizu allihii awood sarreeyo fii mulkihi, alxakiimu fii suncihi wa tadbiirihi. Fain tawallow haddii ay jeesadaan, acraduu can iimaan, fain Allaha Ilaahay caliimun allihii ogson waaye bilmufsidiina, mufsidiinta ka ogson waaye, fayujaaziihim injaaziye. Wa fiihi may ka sugana meelo cibaare eh wadcu daahiri mowdic almudmar. Daahir isim daahira meel dhikay booskii mudmarka eh. Fain tawallow ay acraduu cala aliimaan fain Allaha Ilaahay caliimun ka ogson waaye bilmufsidiin. Ma yareheen ina hada alqur'aan, ina hada almadkuur qisuun laha sheegay Ciisa ibn Maryam lahuwa usu alqasasu eh alkhabaru. Culamaau sarf ma ogolina, culamaau sarf ma ogolina baabu tadciifka isinka mudaacafka eh. Horta qaaliban magaaga oo haddii magaaga mudaacaf nagad ma kelimada haddii mudaacaf nagad min baabi facala layku koyos, facala layku koy. Markun mudaacafkan magaa senjilci badi waa ogdiin maylaka jeedaha haddii thulathi mayl eray maa kaana caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxid, kelimada oo cayntiya ilaantiya manaa tan lama tan saddexaad haddii saddex xaraf lay baata tan kowaad maabashada maasugda af carabiga kelimo reebanma doomay ku bilaabo kor, kelimo shidagna doomay ku bilaabo kor. May kale mamnuucaha in shagalka dul surmoon mamnuuc. Alcarabu mel laa tabda'u alkalaam bisaakin wala almashduud walaa taqifu calaa mutaxarikin, walaa taqifu calaa mutaxarik. Doog hoobaad ku ballata wal reebale. Hitaa culamaau tajwiid meerana haddii iltiqaa'u saakiniin laku obsadaw xarakada sadilan iibiye lamiliku geme jabko yara lahan reebe. Walcasri oo kale fiirad walcasri ma eraw haddii aad reebe erfadnay waqfika reebe erfadi reed baa reeban ogda raaduma reeb maas ilan saadka baa reeban markun salwele hoos oo ku iibiyaan sida gabala ko lamigo jabko yara reeban wala cas wal nuuhiyeli hoos wal nuuhiyele wa illaa wal reebe may. Wa min huna tadciifkaas maa kaana laa caynuhu walaa min jinsin waaxid hoobusu rubaaci iyaan afari iyo afar kelima koobnyaan maa kaana faa'uhu wa laamuhu aluulaa min jinsin waaxid wa caynuhu wa laamuhu thaaniya min jinsin waaxid eraan kab kaba oo kale qalqala jaljala maraaso. Markun tadciifkan waa waajib waaha meel ka ballami إذا كان حرفان متجانسان بعد فاء الكلمة أدغم أحدهما الآخر ballan tahay حتى أنت meel neer إن هذا لهو القصص، لهو القص ليلة luqada carabiga ahayd wal furfuri balaaqada marmar ma sheegnaysa leeyahay markuu fil qur'aan la ogaaday tadciifka waa duruuf sheent wal furfure. Shaacirka meeri alxamdu lilaahi alcadiim alajlali anta maliku nnaasi rabban fajmali walika leedahay Ilaahay meeray alxamdu lillahi alcadiim alajali may fadaane furfuri meeray alajlali daruuratu shicra sheent qur'aanka markuu argaas maaha fayaxilla calaykum ghadabii siila fadaaka koyti maaha waman yaxlil fiiri tagna saasa lamidat minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Ogow markuun tadciifka in la furfuro fii bacdi alaxyaan.
Ina hada arrinkan kan ay almadkuur laha sheegi lahu alqasas wa alxaq eh. Wamaa min ilaahin, wamaa ilaahun yaraase minta bayaani oo kuwel jalaleynka ma gaari zaa'idu way gaari. Mufasiriinta qaar kumid zaa'idida diideen quraanka zaa'id maka jaro idibhan luuqad in zaa'idka tologi. Wamaa min ilaahin, wamaa ilaahun majara macbuudun fi lxaqi, macbuud xaq laka caabudo majara ila allahu ilaahay ma. Wa in allaha ilaahay la huwa alcaziizu allihi awood sarreeya waaye. Wa in allaha ilaahay la huwa alcaziizu alxakiimu waaye. Fain tawallow haddii ay jeesdaan fain allaha ilaahay caliimun allihii ku warqab waaye bimufsidiina, mufsidiinta ilaahay isu ku warqaba lka. Qul yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabo yahuudi nasaara iska dara, tacaalow kooya ilaa kalimatin kooye, kelimadaasoo sawaa'in jin eh, sawaa'in ay mustawin jin eh, mustawin jin eh, baynanaa wa baynakum isin dhataanaba.
إنها وعد نحن عصبة الأسد.
Keliman nkooye leeri tacaalow ilaa kalimatin wa kalimatu laa ilaaha ila allah, kalimatu tawxiidku waay. Kelimadaasoo sawaa'in, sawaa'in masdar agda masdar waay, bimacnaa mustawin amraha amarsha jin eh baynanaa wa baynakum uniisan dhataanag. Hiya kelimadaas meet anlaa nacbuda ila allah, inuunan caabudna ilaahay maa. Anlaa nacbuda inuunan caabudna ila allah ilaahay ma. Walaa nushrika bihi shayan, walaa nushrika aan la wadaajina bihi bicibaadatina shayan walba aan la wadaajin wali haadan laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Malag ilaahay muqarabiinte ilaahay may la caabudi karo, nabiyaalka mursaliinte ilaahay may la caabudi karo. Wali ha ku heri warshaba dhaaf markuun dookal majar. Walaa nushrika an la wadaajina bihi bicibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa shay an la wadaajina. Walaa yattakhida an suubsana bacdunaa birkaana bacdan birki kale arbaaban rabbiyaalan ka suubsan min duunillaahi ilaahay sokadiisa. Fain tawallow haddii jeestaan caradu can tawxiidi faquuluu era antum isin lahum yoon era ma eraasana ishhaduu kumar khaatanagda ishhaduu. Shahida yashhadu maha shahida yashhadu ya koytada yashhadu deelku waa maxal icraaba haada ma korowna dahaba yadhabu oo kale maha hooba markun kelimada noocan ata hamzatu waslidi linshaana wal hoos dhawe dahaba yadhabu idhab, shahida yashhadu ishhad. Laakiin haddii kharaja yakhruju ka koyt qabla aakhirka ma godana hamzada meeraas ukhruj la godaas markay saasna socot meeraas wasliga ee badan garida waga fogi iyo wasliga ee badan gariyaan. Ashhiduu kumar khaatanagda bianna unu muslimuuna unu muslimiin ah kumar khaatanagda. Ma ere qudha yaa ahlalkitaabi ahlukitaabo yaa ahlalyahuud iyo nasaara wa tacaalow kooy ilaa kalimatin kooy sawaain jinga baynana dhataani wa baynakum unisinataan ninsiman kalimatu tawxiid waay. Wa hiya kalimada anlaa nacbuda inunan caabudno ila allahu ilaahay ma walaa nushrika unan la wadaajina bihi bicibaadati ilaahay cibaadadiis shay-an la wadaajina. Walaa yattakhida an suubsana bacdunaa birkaana bacda birkal arbaaban ka suubsan min duunillahi alla sokiisa unagii oo garaabee dadhe meel isa degan la isdhiibin kuwaran shantolantumakonlaas ku saar isinsan caabudaana leer una lay rabbe i marbuub iska weeldhan. Cadi ibn Xaatim Daa'i calayhi raxmatullahi radiallahu canhu markii hadegti ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duunillahi markii hadegti ya nabaga meer yaa rasuulallaahi lam nattakhidhum arbaaba una rabba makwal meer aayadda meeraas yahuudina saare la haysa ittakhaduu may kuweeldhadan axbaarahum culimmadiyo Iyo wa ruhbaanahum, zaahidiintiyo ya arbaaban ka weeldhadan rabbiyaal min duunillaahi. Haddii maxaa ti nasaarahay suba nasaarahay una rabba ma kuweeldhaneer lan xabr eh haada koorraasiya lan xabr yahuudi caalim eh ilan ruhbaan eh raahib eh una ka weeldhanay rabba ma jaro eh. Rasuulka may beeray doog ma badin mayaade rabbanima seenka saaseer wal ilaahay haaranka weeli hoob culmaado xalaalo ter ma xalaaladane haa wal ilaahay xalaalka weeli hoob culmaado haaran weert haaran umeeraan haa haawe fa tilka cibaadatu cibaado kiin dhiban meet seenka saas cibaadadu taxliil i taxriim rabbiga leh ilaahay leh. Haddii culmada wal ilaahay xarimi xalaal weelaan aan wa ilaahay xalaal weele xarimaan bulshadana ka rabta bulshadana waa marbuubiin rabbi lang nagadi dadkaas keen may laka waaldiday arbaaba laka waaldiday dooga kan laybu ilaahay walku furdi hataba may ku digaane aw sheeg hebel haya riyo maxkamada ahayn xukuntiyo yaad may qaladka galaase maalan haddii aadan ogayn dhib male maalan walan ogayn masalan waa inaan culmo warsatay kiin fatwada ka camal fali dembi kor kama laakiin shay aad ogdo tusaale hata maalan laakiin bilaamadiisa tooka furo in haniignagadaan may ogaa furtiba mana bilaamayd maxaan gaadaaya su'aalo lana warsado diin eh 70% bilaamay lana warsaayo ganacsiga mayn warsado walaan kale mayn warsado markun almuhim beerayta la hadlo haya mar lamaada furti mar sidaadba furti sadde tooka furi ogi ya ulmaado ka dawadeegda adikin kooya bes weraas ko kale aan kooya bes weraas ko walaa tabaroysan wadaadka walaa suuqa kuhunga weydiye aw sheekhu walaa tabaro hadan gan wal moogaynin jaahil yahay isin ulmaadiya walaana meelakinka sheegay wadaadka musa adiba dambay hayte islaanto halsin hatuu ka hore Baydhaba inkirnay lanka in sheegni lamboolkun walahanka nagi wadaadku lamboolkunsi ogow wadaadka lay dembe malaha ada ma ojiidiya inta amig ma musunka dhajartay bilaamisee tooka laka furi in furunta ma ojiidiya haa ay hakin naga kor ulmiha naga korte lama naga kor ilaahay ku obsaday awgay sheeg ma eray la eray taarku salaad ahaa tubaaka hanti ahaa gurbugoo dhiibay jina galay weer ya kirkirin aan er gurbuga la sheeg suufugu gifgifi u hay laakiin sida kul ya hadda sidii hoob dhiidka waran marka is ilaaliya markuu may baa la eray meelan adargaas walaa yattakhida an suubsana bacdunaa birkaana bacdan arbaaban ka suubsan min duunillaahi ilaahay sokiisa. Culummada booska nabiyaalka rogan sharciga ilaahay sharxayan mayo yomayn waxyoodo walna maxalaalin walna muxarimayan laakiin sharciga ilaahay idaayan waajibsho kaasu yoo naa'ibku yihiin nabiyaalka ilaahay. Kamaa ittakhadtum alaxbaara waruhbaana xaythu adactumuuhum may ka caddiidana fiimaa xallaluuhu lakum waxaramuuhu calaykum siin ku xarimeen fain tawallow faquuluu ere ishhaduu kumarag naqda biannaa una muslimuuna muslimiin ah kumarag naqda. Qaala tacaala ilaahay meere yaa ahlalkitaabi ahlukitaabow lima tuxaajuuna fii ibraahiima ibraahiimna ma inka muruntaan wamaa unzilat itawraatu towreed mahdigna walinjiilu injiil mahdigna ilaa min bacdii gadaashay afalaa tacqiluuna walma kasaasana butlaana qowlikum qowlka in baadilay ma kasaasana maya haa antum haaulaa'i xaajajtum doodan fii maa lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fii maa laysa lakum bihi cilm. Haa antum haa xarfu tanbiih waay haa luqadda carabiga shan meelood galaasi la rey haa xarfu tanbiih waay buraarujin waay hooy oo kale waay hooy leer hanada hooy antum Yaa antum dhe markuun war isin hooy haaulaa'i yaa haaulaa'i mas antum sidaas dheh antum isin lay dheh haaulaa'i yaa haaulaa'i isimoo haan ee xaajajtum dooden fii maa shayga dooden cilmun ogaalba lakum isin sugnaaday bihi shay min amri Muusa wa Ciisa eh wa zacmukum sheegashidin annakum isin calaa diinihimaa in diintinka suguntiin sheegdeen falima tuxaajuuna maynka doodasan fii maa laysa lakum bihi cilm welisin cilmi inin lahayn maynka doodan oo min sha'ni Ibraahiima ah. Yahuud maalan Nabi Ciise Nabi Muuse ku hadalo diintiisa haysta ba kaleetada beenbahato Nasaaro kale may kaleeta calaa diini Ciisa waxa ma ka ernay yaaba Ciisagii sheegada ay tagda beenbahato may Nabi Ibraahimna faraagan geli maysin khusay wallahu yaclamu Ilaahay walog wa antum laa taclamuun ismal mujiidin. Maa kaana Ibraahiimu Ibraahim ma ah yahuudiyanna ma ah walaa nasraaniyan nasraanina ma ah walaakin hase haatee kaana Ibraahiimu may bahay xaniifan lanko toosan ahay musliman muwaxidan ah wamaa kaana min almushrikiin mushrikiinta ma kumid ahay. Aayaadka may ka degayna la erey rasuulka oroodis yalla ka murumee la eree yahuudi nasaara murmeen may ereenaha maa kaana Ibraahiimu ilaa yahuudiyan nasaara dhiriftay may taray wamaa kaana Ibraahiimu ilaa nasraaniyan mushrikiintii carabtana ma ereena naxnu calaa diini Ibraahiima ka sugan. Abujahl seedaha Abujahl kasay bax dhooay waan markii yahuudi nasaar lan fiiri Nabi Ibraahim Ilaahay mehan dhikay maxaba langlanka ogda umata jeelaa soo jira si alimaam Cali bin Abi Daalib oo kale umata jeelayt ilaa dad kumid eran isuba noolo Ilaahay kale manoomaguna adi rabbagaana hano eran gubiya la eran facalayhi tasla naara daa'ifataani eri shaacirka wa acrif liahli lbeyti waajiba xaqihim er wa acrif Caliyan ayamaa cirfaani er shaacirka wadee ahlu beedka waajibka xaqi ee kas er guud ahaan ahlu beedka xuquuqdu kas wa acrif Caliyan ayamaa cirfaani Cali maadaama ahlu beedka lankanka fadl badan yahay bacda rasuulilaahi sala Allahu alay wasalam si goora in kaseer markaasa shaacirka may daba dhikay laa tantaqisu calaa qadrihi walaa tazid facalayhi tasla naara daa'ifataani qadarkii i sharafta Ilaahay si inku nugu saamiday darji usuub Ilaahay geysinayna in siiday oo maqaamu uluuhiya ah iyo maqaamu nubuwa Cali bin Daalib labadan lan diiday wala kale leeyahay Ilaahayna ma nabana ma malaa'igna ma wala kale iyo facalayhi tasla naara daa'ifatan lama koox oo muslimiintu ku mid ah iyo Cali bin Daalib sababtiis naar ka saaseer ixdaahumaa laa tartadiihi khaliifatan wa tanusuhu lukhraa ilaahan taaniya ixdaahumaa tootay laa tartadiihi khaliifatan in khaliif muslimiin hay ma aaminsan wahum alkhawaarij wey wa tanusuhu lukhraa ilaahan taani haankeen ilaaha lamaad baka weeleen shiicada oo ghullaada eh raafidada ghullaada eh ma gisheenay markuun dad may jara Ilaahay maxabadii ummatahan dhiko lan kasta sheegado Nabi Ibraahim saasahay markuun riyunka meeray aysan hooba faylahaad iska jiidjiidu aniga rahayda ariitano dhalida magaaji ani beyda aadisba geemaradi awshi anika daraydaas wal sheegada hooba humaada iskaga gengu ko humo hebel araay abtiyaagii afar iyo shanada ki walaa laablaab hayo lantiiriye hebel arahayda hebel aysan shay imaon allahaan allah awshiba baraka ma lahayna geelaga daray naftay ma ogolayna in haansay la dhala ogaaya eraas markuu may leeray aysan hooba faylahaada iska jiidjiidu Hoba fayla iska jigigeen wala eray. Hadda saasa Nabi Ibraahim iska jiidjiida nagadi. Qolkaas sheegadaas reed Ilaahay ku jawaabi. Ilaahay ku jawaabi oo may leeray, yani guud ahaan may laha ku eray nimanka ahlu kitaabka la: yaa ahlal kitaabi, ahlu kitaabo, lima tuxaajuuna, lima tukhaasimuuna fi Ibraahima, ma inka doodan, bizacmikum, sheegashadin, annahu calaa diinikum, ey Nabi Ibraahim ba diintan ka sugnaaya tan shareecada. Wamaa unzilat itawraatu walinjiilu ilaa min bacdihi. Jaahil wala ermog Towreedda iyo Injiile iyo macal yani bacdijiha degan kow Muusa iyo Ciisena farcaanshii min nasli Ibraahim. Lang markuu haddii aawkay kuwiine ah dooji socday doogaas aawshay kuwiine milan hadlahay. Haa antum isin, haa hooy ilaga, antum isin, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiina haa kuwiin haan ahow, xaajajtum may ka doodana fii maa laysa lakum bihi cilmun, waysan cilmo inlitina ku hadleen, min amri Muusa wa Ciisa ah. Falima tuxaajuuna maynku doodan fii maa laysa lakum bihi cilmun, walaysan cilmi in lahayn oo min sha'ni Ibraahiima ah. Wallaahu Ilaahay yaclamu sha'nahu, sha'nu Ibraahim, wa antum laa taclamuun, isan moo jiidin. Qaala tacaala mari tabri'atan liibraahim soo berweelo: maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim mahayn, yahuudiyan horta mahayn mele yahuudiyadaba quruun markii rasuulka duugnay Nabi Ibraahim duugnay ya dhalat. Walaa nasraaniyan, nasaarna warshaba dhaaf. Culamada may sheegaan 1000 sano indhexayta eraan walka dhow. Mufasir waxna badan may ku dheegi jirnay hadalle eh bayna alcimraanayni 1000 sana, labada Cimraan 1000 sano indhexayta eraan. Cimraanka may baa naba Muus aawshay, Muusa ibn Cimraana leera. Cimraanka lamaadna Maryama aawshow, Maryama binti Cimraana leera. Labadan Cimraan 1000 sano indhexayta eraan. Hokun ndhomayn haat muddo indhexayta. Marka Nabi Ibraahim, maa kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana Ibraahiimu may bahay xaniifan maa'ilan ko ku leexsan can iladyaani albaadilati kullaha, diimaha baadilka dhan ku wareegsanaay, ila diin alqawiim ya ka toosanaay, xaniifan ko toosan la isku dhahan, musliman muwaxidan eh hoggaansan. Wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiintu waa asnaamtiyo 300, 400, 500 marahay ilaahyaal ma kun ka dhowin nama ka tirsanay leh. Ina awla nnaasi, ina axaqa annaas, dadlankanka xaqnimo badan, biIbraahiima, Ibraahiim oo Nabi Ibraahim atbaacdiis, ahlu diinihi, dadkanka xaqnimo badan, laladiina duulkii way ittabacuuhu rahan fii zamaanihi ka rahan. Wa haada nabiyu, nabigun kan ew Muxamadun eh, limuwaafaqatihi lahu may ku waafaqsan yahay fi liimaani saxiix yay ku waafaqsan yahay, iyo wa fii akthari sharcihi, sharciga Nabi Ibraahim badin yay ka raacsan yahay, iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen Muxamadan rumeeyeen min ummatihi kumid eh, fahum aladiina yanbagii an yaquuluu naxnu calaa diini Ibraahim laa antum. May leeray dadka lankaga xaqna badan Nabi Ibraahim nimankii soo noola rahen haanow labo Naba Muxamed kan eh sedi dadki Naba Muxamed run i raalle ka rahen ya riunka meeray run i raalle ere run i raalle runtu waa tasdiiq raalle ahaanshin meelinka dambeyta buu mana aqbalka in hoggaansanaanta i raalle ahaanshaha darajaad kale oo inaad aqbalona shay, inaadan hoggaansatoona shay, inaad ka raalla nagatoona shay shughul miskale. Walidaalika meel lanka muslimka haddii masiibo ka dhiida in sabar iyo in raallahaan raalla nagada ay ajar badan leh inaad sabarta iyo inaad raallo nagato bilaa su'aal may fahamsana raallahaanshada fadli badan. Sabarka ogdaa nafta leh xabaasta Laakiin ridaha acmaal quluub. Marka mayla eray markan sidiidaas jamaaca iyo Nabi Ibraahim ka muhiimsan. Ina awla annaas ay axaqa annaas biibraahiima, Nabi Ibraahim dadka xaqna badan, laladiina duulkii waay, ay aladiina duulkii waay, ittabacuuhu fii zamaanihi rahan. Dad badan maran, laakiin dadkii rahan oo qabiiladaas Kancaana kumid Ciraaq lamlanay baa ku rat dhulkiis ku dhaladay garaabadiis in garaabo sharciyada dhibaanta qabiilka Nabi Ibraahim ku dhaladay iyo ummatu ku dhaladay lama lan harat gabarta zawjiis hayt oo Saara ah iyo Nabiyullaahi Luut oo kuru yarhay, fa aamana lahu Luutun bas. Halkan maylaka rumaayo markiisu Falastiin kooye oo qabiilada Kancaaniyiinta la rabay la kulmi magaalada la rabay Baysaan is asaasi xilligaas atbaac helay ku bacda Masar seedi lama kuran, laakiin gabarto la hasi gabarto islaamta waa Umu Ismaaciil. Ku bacda diinta Nabi Ibraahim ka faaftay Makka Mukarrama, qabiilada Jurham la raa Yamanida islaamta. Labadan harumood isna taargaasan Maka iyo Baytul Maqdis Nabi Ibraahim asaasmiyay soo saartay. Yani abul anbiyaa waay, yani imaamun fi diin waay ilaa qiyaama. Ina awla naas biibraahiima laladiina tabacuuhu fi zamaanihi iwa haada nabiyu nabigun kan ew oo Muxamadan sala Allahu alay wasalam iyo waladiina dulki aamanuu rumeeyeen bimuxamadin sala Allahu alay wasalam. Wallahu ilaahayna waliyulmu'miniina, mu'miniinta weli waay, naasir waay, laakiin gargaarow Ilaahay waay. Wadad may jeelatay daa'ifatun koox ama qiib min ahli kitaabi kumid eh low yudiluunakum ay yudiluunakum insun dhuminga jeeladeen. Wamaa yudiluuna ma dhumiyaan ilaa anfusahum nafsadii wamaa yashcuruuna maana dareensan. Yaa ahlalkitaabi ahlu kitaabow lima takfuruuna biaayaati illahi ilahay idoo jamiican kufriyaasan wa antum tashhaduuna isnoonatay araga haytan mara ku ah calaa sidqihaa. Yaa ahlalkitaabi ahlu kitaabow lima talbisuuna alxaqa may xaqanka qastan bilbaadil baadilka qastan wa taktumuuna alxaqa xaqan qariidan wa antum taclamuuna isnoo ogsan eedo ilaahay eedayaha. Maylare wadad may jeelatay daa'ifatun daa'ifo min ahli kitaabi may jeelatay low yudiluunakum insan dhumi lahaayan ya jeeladeen. Low yudiluunakum low goor yudiluunakum yosan dhumi lahayn ya jeeladeen kiimbinawta. May kala jirta lowda maadaama xaraf masdari ate gibir kale walaalihii hagaaday oo xaraf masdari kale walaalihii hagaad bimacnaa an low yudiluunakum ay yudiluunakum iyo sundhumiya jeeladeen. May kale kiimbinaw lowtii anta tifaas hagaaday dhilaalsoy low in yudiluunakum yudiluunakum ficilkaase may leeray wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin dalaalatukum wataqdiiru dalaalatakum dalaalatakum baadinimadinga jeelan. Wadad ma jeelatay daa'ifatu min ahli kitaabi jamaaca ama qiib ahli kitaabka ma jeelana ay yudiluunakum low yudiluunakum ay dalaalatakum baadinimadinga jeeladeen in dhuntan jeelin. Wamaa yudiluuna maan dhumiyaan ilaa anfusahum nafsadooda ilaa anfusahum nafsadooda dhumiyaan wamaa yashcuruuna maana dareensan. Maalin kasta in surinyin in muslimiinta gaalayseen hamiin in maalin in surinyin maal walba argay ka biyaan. Kow taas horta waa lala yaabo. Yaa ahlalkitaabi ahlu kitaabow lima takfuruuna biaayaati illahi ilaahay aydoo jimaanka kufriyaasan. Alqur'aan mushtamil calaa nacti Muxamadin sala Allahu alay wasalam mudaabiqan lima taqra'uunahu min kutubikum min nacti. Xani ogsantinba walaasin dardaarmiba maysan daar. Lima takfuruuna biaayaati illahi ilahay aydoo jimaanka kufriyaasan wa antum walxaal antum isiina tashhaduuna qiraasaan annahu huwa alxaq inuusa xaqiih taclamuuna annahu alxaq ma ka kufridan ogaal daro markaasay wala isin ogdin ma indiidan. Yaa ahlalkitaabi ahlu kitaabow lima talbisuuna lima tukhliduuna maynka dheexdan alxaqa xaqa bilbaadili maynka dheexdan bitaxriif wataswiir anfisayda wa taktumuuna alxaqa xaqa mayn qariidan axkaam ashareeca Walayo garan lama shay badanahay al ahkaamu sharciyya wa na'at Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sifadii Nabi Muhammad ummatis lahayd oo Tawreed laga sheegay garay jiran iyo axkaamta sharciga. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatili, xaqa may baadilan ka qastan anka dheehdan, wa taktumuuna alxaqa, xaqan qariidan, wa antum taclamuuna, isma ogsan. Suurada suurat albaqara ugulshaha ka marna ya walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca raakiciin higaha ka marna waladkaa kow. وقال متر طائفة طائفة من أهل الكتاب كمدة أو يهودا لبعض من أرنا آمنوا رميا بالذي أنزل لهجدي على الذين آمنوا رميا القرآن وجه النهار أول النهار رميا واكفروا به بالقرآن ككفر آخره وآخر النهار لعلهم يلقوا يرجعون أيها النقض لعلهم أي المؤمنون مؤمنين يرجعون النقض. ولا تؤمنوا أي ولا تصدقوا أن رميتا إلا لمن قفكي تبع دينكم دينتين إلا لمن إلا من لامك ما يعني بياني أما الزايدة تبع رأي دينكم دينتين ما لن كان رميتا قول له اللهم يا محمد إن الهدى هنونك هدى الله هنون وهنونك إلهي الذي هو الإسلام كاسو إسلام وما عداه ضلال والجملة اعتراضه. كو إن الهدى هدى الله أن يؤتى بأن يؤتى إن لسيي أحد لسي مثل ما أوتيتم وليس لسنسي درادية من الكتاب والحكمة والفضائل. كو ولا تؤمنوا ولا تصدقوا إن رميتم إلا لمن تبع دينكم لك دينتين وافقما. قل لهم يا محمد إن الهدى هنوك هدى الله هو أن يؤتى بأن يؤتى إن سي أحد أحد لسي مثل ما أوتيتم وليس لسنسي. تقولون ذلك ساسا راسا بين ياسا علة مات أن يؤتى إن سي أحد قف مثل ما أوتيتم وليس لسنسي أوكا أو أما يحاجوكم سينك لمرمو عند ربكم ربكم أريس. قل إن الفضل فضلك بيد الله إله يدسك جار يؤتي سيما يشاء لك يسفضو والله إلهي واسع الفضل فضل الله واسع عليم عليه أقسم واي لمن يستحق الإفضال لأن فضل سي لأن مدن إلهي سوق يختص إلهي جون ولا برحمتي بالنبوة نبي نمديس ما يشاء لك يسفضو والله إلهي ذو الفضل العظيم فضل واسع الله صاحبه. وقال طائفة ما ترى من أهل الكتاب آمنوا رمايا بالذي دولك رمايا بالذي كده بالذي رمايا كتابك آمنوا رمايا بالذي كتابك رمايا أنزل لهجدي على الذين دولك آمنوا رمايا أي المسلمون وجه النار هرابط رمايا واكفروا آخره قلبتنك كفريا دوغ معنى جماد ما يوالا سانه رأي hiraabta in seeda muslimiinta rumayna tawhiisna aan tawhiisada misin jeeladaana ilaa duhurka misin sheegaana asarka ma eraasana walaagi daraawda isku kutabni dhaha si in waswaasa muslimiinta qalbi jaban niyo xumo la garida shidada iyo haysta fiiri ankaara ka dhihayt ku wargaban. آمنوا أن رميا أي صدقوا لوذا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النار واكفروا كفر آخره وآخره لعلهم ميلكوا يابه يرجعون أن يهنقذان إلى ديننا هنقذان أما يرجعون عن دينهم دينتي كنقذان إذ يقولون ما رجع هؤلاء عنه بعد دخولهم نمكم مكي قالان ولا كنقذان وليو أرغان جران ماي ساسيون أرغان. وقالوا أيضا ما بارنا ولا تؤمنوا ولا تصدقوا أن رميتين أو رمبني شيئا ولسرين رنتا وانترن إلا لمن تبع دينكم لك دينتين رهلي ولا رماية. قل لهم يا محمد ناس إن الهدى هنون هدى الله هو Ahi wamaa cadaahu dalaal. An yu'taa waqultum dalik, arrintaasa tareen, an yu'taa bisababi an yu'taa, in la sii daraadii, axadun la sii, mithla maa uutiitum, wala isin lasan sii oo kale oo min alkitaabi walxikmati walfadiilati eh. Aayadda macna jameetaa laa tuqiruu bianna axadan, langna ningirtan, axad yu'taa lasii daalika, lan cilmiga in nabanimo la sii walba ningirtan, ilaa liman tabica diinakum. Oo mise yuxaajuukum, bian yuxaajuukum, laa tu'minuu, inin rumaytan ahi, ilaa liman tabica diinakum. Ma jir bian yuxaajuukum, khashyata an yuxaajuukum, in siinkala murman obsur ugab daraadi, cinda rabbikum siinkala murman, aakhira garsiin ku helan. Qul ina alfadla, fadliga, biyadillaahi, ilaah yadiisa ka jar, yuutiihi alla siiya, man yashaa, lanki fadaa siiya. Wallahu ilaahay waasicun waay, kathiiru lfadli waay, caliimun waay biman huwa ahluhu. Lanki nabanimo ehelan ee ilaahay isu og, lanki rasuulka weelow ilaahay isu og, isan walman tilmaamasan. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, meel risaalada jeego ilaahay isu og, isan walman sheegasan wala isan iska aalasan ilaahay erois maka hiidin. Haan eran lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiimun eran yalan jooga. Ilaahay qur'aanku qaryadu maki maki iyo Daa'if odayaal ku wiino sharafta leh u weyn koosho maylan walaya u weyn in ilaahay roodi maki wiin adlay wiin inta kalama laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, ilaahay roodi garab dhilmaanyana maka ah adlay sheegayd wiinanta. Ilaahay dadka qorofkay jeediye oo masaakinta ee ashcata rog baysanoo saakinte Haashim yoo ilaahay jeediye. Axaadiis badan waxaa ka orortay ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay awliyadiis dadka onatay malahay dadka qarsami lama jeedin. Taas daraadiye may la eray ilaahay markii eray amaa wajada Allaha ilaa yatiima Abi Daalib. Ilaahay hob go'aansi dhulku walhan dirba gala ogoonkii Abu Daalib malan kaleeba waaye hadda dalameen walan jawaabi ni haya warkaas ku hirin, warkaas ku hirin. Yatiimnimo ilaka aaya leh ilaka naba Muuse yatiimahay naba Ciise aw kaba malahayn gurtmadu laa hel maroonayna marka hore baan hel. Nabi Ibraahim yiri la ragad aw malahayn aw haka ragad aw numis may taraas wahjurni maliyan ka er aw malahayn. Naba Nuux noo horreey maa bojinib yatiin hayan hayna bojinib, laakiin nabiyaalka dadki ilaahay ku saaro bahamatu naas yaa ku saaray, laakiin usro shariif yaa ku saaray, hata sharaf leh ku saaray. Dadka raawna may buaha masaakinta raas inta badan atbaacu rusul, dhalinyarada, bilaanta, masaakinta, dadka ghurabada, dadka mawaalida, dadka odooma, dadka naafada, dadku naba markaas may ku horkooyay iyo khayrka dhan markaas may ku horkooyay sadejima lan culmanimo sheegado culmanimiis dheefka haysa garaabkana waardida labo lan xil haysada jaga haysada jagada lan kooyle lan maal gabo shilmidan la ka dhawaada gab sadiidan riimanka meeray sidi wal hadoo baad ixsaan suubid sidilay gaaleen lan oo mas'uul iska sheega mise oday odaynimo laga ixtiraamo ixsaan suubid karaamada la ray laga lan maalgabeen hobad ixsaan suubid walaalbo ixsaan suubi galab shilmeedu lehan laash laash dhowda laga ma walaalnimo walanka tartima gal gebir jin yar hobad ixsaan suubid adina gebirtu masaakiin waa maka musun alla boy walanka taraytada gebir jin yar hobad ixsaan suubid Adiga kinjeeda lay gabta ma dar Ilaahay garaabanimo islaamnimo maka alas in saad la nagada ma wala markuu nimankun sheegahayan wala maku jara. Ilaahay subxaana wa tacaala lanki fa isu doorade lan walan tilmaamana ma miisaanka shab Ilaahay maga. Marka taas daraaddeed ma ilaahay ina alfadla biyadi Illaahi yuutiihi man yashaa wallahu Ilaahay waasicun caliim, waasicu lfadl. Adina tookada aan tuugmaayo ma xaasidka nagad Ilahay ruus maka yar. Caliimun, Ilaahay isu og, biman yastaxiqu alifdaal, lanka fadliga la sii koro Ilaahay isu og. Yakhtasu gooni weele araas biraxmati naxariistiis raxmadan nabanimila ka jeeda. Qur-aanka inta badan marmar badan shee maqaamka ka jarto la fiiriya dadka naba khalar dadka nabu eran aataynaahu raxmatan ma erne. Inta badan raxmada haddii fii siyaaqi waxyiga haddii ka jarta nabanimo laka fasira malay naxariisiyo kuwiin male aad. Marka yakhtasu biraxmatii binubuwatii wa risaalatii wa waxyihi Ilahay may goona walaa ma yashaa lanki fadaw. Wallahu Ilaahay dulfadli fadliga alan saaxibi fadliga alcaliimi alcadiimi oo wiinay. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.